Deegaanka Gosol waxa uu ku yaalaa goob istaraatiiji ah xagga daaqa iyo biyaha, waxaana si toosa ugu soo urura dhibcaha roobka ee ka da'a qaar ka mid a deegaamada gobolada Sool, Nugaal iyo Mudug. Ujeedka booqashada wafuudda madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee deegaanka Gosol waxa uu ku qotomay kormeerida iyo sahanka sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha faraha badan ee cegaaga gudaha magaalada Gosol, waxaana khubradii wasaaradda deegaanku soo saareen baaxadda ay ku fadhiyaan biyahan iyo habka ay kusii jiri karaan ee loo intifaacsan karo. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland waxay deegaanka keentay mashiinada lagu buufiyo kaneecada, dawooyin iyo marekaneecooyin si looga hortago khataraha ka imaan kara kaneecada ka dhalan karta biyaha. Gudoomiyaha degmada Burtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi iyo gudoomiyaha deegaanka Gosol ayaa ugu horeyn waxa ay ka warbixiyeen qaabka ay biyahani ku yimaadaan deegaanka Gosol iyo goobaha ay soo maraan.
Degaankan waa dagaal ku magacaaban magaalada Gosol. Meeshaan muddo dheer baa la degan yahay. Muddadii dheerayd oo la deganaa magaaladaasna baa la deganaa inu hadda maanta tagno oo biyuhu haystaan. Degaankii uu dadku markii hore degay oo degaanka u ahayd waa meesha aynu hadda tagnay. Sida ay ahayd iyo waxay ku sugnaydna waxaanu malaynaynaa inaanaan isaga warbixinayn, iyada oo aanu hurudno oo 2 saac iyo bar ay tahay oo curku roob ka da'ayo baa Ilaahay wuxuu noo keena biyaha noo keena. Waa markaan ka soo bilaabo, horay aan uga soo bilaabo dadkii, carruurtii iyo maatadii iyo arigii rabaayadda ah oo noo joogay bacaanu ku dabaalsiin. Meeshaasaan soo degnay, Ilahay waa nagu nabad yeel.
Marka maanta biyahan ka caban mayne, mudana madaxweyne, waxaan u baahannaha sidaa idinkuba u socoteen sidaan biyahan baaxadda leh aan uga faa'iidaysan lahayn, guud ahaanna Puntland oo dhan looga faa'iidayn lahaa. Waxaa jira oonkii aanu soo marnay in deegaanada Birta Dheer ilaa iyo dhulka hawdka ee laga sheekeeyey biyahan ay soo maraan waxay dhibaato u geystaan xaaluf. Waxaa go'a dhulal, dhulkiibaa go'a, togogbaa samaysma. Biyahaasi siday u socdaan Buurtinlay soo maraan.
Dhanka kale, Muxiidiin Maxamed Xaashi iyo Nabadoon Baashi Dhalaal ayaa ka hadlay dadka deegaanka Gosol inay wakhtigan u baahan yihiin hoy iyo weliba waxtar kale oo badan.
Aniga waxaa ii muuqata dadkan barakacay oo guryahoodii biyuhu qabsadeen in wax la iska weydiiyo oo innagoo shacab iyo dowlad baan iska kaashanayna si dadkaas hoy loogu samayn lahaa. Aniga waxay la tahay arrin muhiima.
Deegaankan Gosol markii biyuhu ay aafeeyeen oo maaragtay soo maasheeyeen, xogtiisa markaanu helay waxaanu ahayn dadkii ugu horreeyey oo soo gaaray. Ujeedka iyaguna waxaanu haynay oo aanu u keenaynay ma jirin, marka laga reebo dawo yar oo aan ka soo qaadnay MCH-da degmada Burtinle. Waxay ahayd keliya inaanu raayul caamka ama baahinno message ka dirno meeshaan xaaladda ka jirta.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa sheegay in dadka deegaanka Gosol looga baahan yahay inay isticmaalaan marakaneecooyinka loo keenay.
Waanu wadnaa sisiyarno. Waxaa muhiima dadka tabarta daran ama hooyada uurka leh ama ilmaha yarar in maradaa la seexiyo gudaheeda.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska dowladda Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa soo bandhigay cabirka biyaha ay soo saareen khubarada wasaaradda, isagoona sheegay inay wax badan ka badan yihiin biyihii xilliga abaaraha ay dowladda Puntland gaarsiisay deegaamada.
Waxaa la isku dhuftay masaaxadii biyuhu yaaleen, biyaha meesha ku jira cabirkooda intay leegyihiin, iyadoo la adeegsanayo meter cubic, waxaa loo yaqaano halbeegga loo yaqaano meter cubic. Waxay dhalinyaradu iisoo saareen 33,750,000 oo meter cubic oo u dhiganta 168,000, 168 milyan. Aada u fiirsada, 750,000 oo fuusto. Waxaan is leeyahay biyahan dhaaminaynay sanadka oo dhan shan jeer, lix jeer bay ka badan yihin meel walba adduunkuna u qeynaan aadanayna.
Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami ayaa sheegay quwadda biyahan in looga faa'iidaysan karo beero, loona baahan yahay inay dadku si deg dega uga faa'iidaystaan.
Imika nagu dhalatay rajadaasina waxay ahayd biyaha aad arkaysaan cadadkooda wasiirku sheegayay oo meesha yaalla iyo muxuu ahaa biyaha socodka intaa la eeg soconaya. Ciiddii u wanaagsanayd ee wax laga beeran jiray way idiin keentay oo aaggan unbay taallaa ciiddiina. Marka waxaa looga baahan yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa inaynu falowgeed qabanno. Sida looga faa'iidaysan karaana waxay tahay.
In biyihiina la qabto oo aanay hoos dhulku aanu liqin oo muddo fara badan inoo joogaan, muxuu ahaa, dhulkana la beerto. Dhul badan oo beeraleeya baan hubaa inay jiraan oo ay leedahay inaad beerataan.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiiradu waxay ugu dambeyntii booqdeen toga weyn ee magaalada Buurtinle iyo isbitalka guud ee degmada Buurtinle oo ay yaalaan bukaano. Guuleysaaji Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Buurtinle.